Gobolka Alberta ee waddanka Kanada, Shariif Xaaji ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ka mid noqda baarlamaanka gobolkaasi. Ninkani Soomaaliga ah ayaa ka tirsan xisbiga New Democratic Party oo loo soo gaabiyo NDP, waxaanuu muddo ku soo jiray kana shaqaynayay arrimaha bulshada, isagoo madax ka noqday xarunta The Africa Center. Shariif ayaa la soo shaqeeyey wasaaradaha waayeelka iyo guriyeynta iyo dhanka caafimaadka, halkaasi oo sida xisbigiisa uu sheegay uu ku maamulay istaraatiijiyadda guriyeyn la awoodi karo ee gobolkaasi Alberta iyo sidoo kale istaraatiijiyadda daryeelka caafimaadka asaasiga ah ee gobolkaasi. Waxaana sida xisbigiisa uu sheegay uu Shariif ka mid noqday guddiyo ay ka mid yihiin Edmonton Multicultural Coalition, United Way iyo Center for Race and Culture, isagoo sidoo kalena aasaasay ururka dhaqaalaha Kanada ee Africa, kaasoo loo soo gaabiyo FACE, kuwaas oo ah koox siisa raasamaal ganacsiyada madow ee waddanka Kanada. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.